Bandhig faneed ay sameeyeen dhalinyarada ku nool gobolka Karkaar ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Qardho ee caasimadda gobolkaasi. Wariyahayaga Aadan Cabdulaahi ayaa warkan kasoo diray Qardho.
Bandhig suugaaneedkan oo habeennimadii xalay ka qabsoomay hoolka gobolka ee magaalada Qardho ayaa waxaa suugaan kala duwan oo ka turjumaya afkeena hooyo iyo wadaninimada kusoo bandhigay Abwaan Caarif, Abwaan Garyaqaan, Abwaan Xarago, Abwaan Mayraxdiir iyo Sacdiyo Gobaad oo qof dhalinyaro ah islamarkaana hal abuur leh.
Xujaydii qoryacad iyo kaambada xusuusta leh, xaafadaha Puntlandow xujadooda yaa furi. Qardho waa xil weyn tahay, waana xeerin badan tahay. Xogtii waxbarashada iyadaa xambaartaye, xakiimkaana siiyey, xumaan mayso, xumaan mayso weligeed. Indhowaydba siinlayda gabay waanigaan sixine, sidrigayga waanigii ka jaray sabka feerahay aan idin siiyo kiyaan hurdadaa seexanka ari waaye.
Baaluqyada wiile bedelka iyo cadafkan aqaanba iyo lankeede. Hoyaalayey hoyaalayey hoye hoyaalayey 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 hoye. Bayaan gabay islaanow ninkii biya waliye, waxaan kugu ballaysimay murtida barashadaadiiye, anaan baadiliyo kuwa khiin baylcalaan daraaqe.
Indhowaydhaadii gabay baryahan waanigan dhihino, dhahoodu ima qaabino mandhab qalaweyne, dhadigiyo haweenka u filay waa dhabcalbaani, iga dhowra gabaygaygu waa dhemaniyo loo.
Waa jacaylkan u tandhaaf dadaalo, tafaraaruqii dhacay adigaa ku talagalay, tacabkiiyo xidhiirkii markii aad ku timatay arikeeni taab jabay waanigii tanaasulay, misna xiisa tabashada qalbi kugu tolnaabaa kaa tallaabi waayo, taga weydeed ruuxdaad u ahayd la taliya. Ka tag horme qayrkay wiiqmo ka tabaryari, sidaad ii tabcaysana tacaddaan ku noolahay, toyashadu naftayduna tahan iga fogaaday sii tiigson leedahay, ma nastoo taraag baa taartaydi feento fakar bay ruux tagay. Markii aan tabcaamee isku tiirsho gogashaa tirabeel xasuusa ah didbilay tusaayo maalmihii tognaabaa tuslay horkeena.
Waxaa lagu hagaagaa hagaaga, haybad lagu yeeshaa yeeshaa afkeena hooyo.
Bandhig sugaaneedkan oo ay kasoo qayb galeen wasiirka maaliyadda Puntland Cabdulaahi Carshe Dhaqaaje, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Karkaar Warsame Macalin Cabdi, gudoomiyaha haweenka Faadimo Cumar Xuseen, taliyaha qeybta gobolka Karkaar Axmed Muuse Yuusuf Jaqanaf, taliyaha saldhigga degmada Qardho Abshir Maxamed Cabaas ayaa bogaadiyey una mahad celiyey dhalinyarada soo qabanqaabisay bandhigan.
Barnaamijka laga hadlaya waa barnaamij faneed, waa wax wanaagsan haddii si fiican loo qaato.
Xaqiiqdii waxaan odhan karaa arrina tani waa arrin ummadda Soomaaliyeed, waliba jiilka soo kacaya, dani ugu jirto, innagoo dhanna danina ku jirto. Suugaantii iyo afkii Soomaaliga, afkii hooyo oo la noolaynayo. Waa ku faraxsanahay intii hindistay barnaamijka kan.
Waxaan leeyahay arrinkan ha ka daalina dhalinyaroy, inay arrintan macnaha aada abaabushaaniin hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed inay hormaraaniin, in saxafiyiinta iyo Ilaahay waa kuu run yahay iyo dadka abwaaniinta maalin kasta jadwal loo sameeyo, maalin u sameysaanin la diyaariyo. Dowladdana waxaan ka codsanayaa oo hadda wasiirka maadiga kala joogo in loo sameeyo aqal weyn oo macnaa gurigan waayada ka weyn oo hiddaha dhaqanka Soomaaliyeed oo magaalada macnaha Qardho oo waxay tahay magaalada dhaqanka Soomaaliyeeda.
Waa bandhig suugaaneed in la xuso dhaqanka waa aad bay fiicantahay, maadaama aynu nahay xaruntii dhaqanka ee Soomaaliyeed.
Waa Ilaahay mahadii in maanta hooyga dhaqanka Soomaaliyeed ee magaaladii barakeysneed Qardho maanta abwaano dhalinyaro ah, codkar ah, xigmad Ilaahay siiyey oo waxa weye qof kasta ma gabiyo ama tix ma tiriyo. Waa wax laba qaybood weeye: inuu u helo dhaxaltooyo heredity iyo inuu u helo wax Ilaahay hibad Ilaahay siiyey.
Aadan Cabdulaahi Dagaarshe, Somnews TV, magaalada Qardho.